Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyay magaalooyinka Muqdisho iyo Daarusalaam, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ka dhashay kulan khuburo ka kala socday labada dal ay ku yeesheen magaalada Daarusalaam 1dii Luulyo, iyadoo kulankaasi uu dhaliyay baaq rasmi ah oo gogol xaar u ah hirgelinta duulimaadyada tooska ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la filayo in duulimaadyadu si rasmi ah u bilowdaan toddobaadyada soo socda. Horey, Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Bariga Afrika ee Tanzania, Danjire Maxamuud Thabit Kombo, oo ka hadlay munaasabadda 65 guurada midnimada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Daarusalaam, ayaa muujiyey sida ay Tanzania uga go'an tahay inay si dhow ula shaqeyso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada duulista hawada, ganacsiga iyo horumarinta xiriirka labada shacab. Danjire Kombo ayaa sidoo kale xusay in labada dal ay isla garteen in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii hore ee Bilateral Air Services Agreement ee la saxiixay sanadkii 1975-tii. Waxaa xusid mudan in 21-dii Diseembar ee sanadkii hore dowladaha Tanzania iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiisyo badan oo la xiriira iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan leh. Heshiisyadaas oo lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ayaa horseeday koror weyn oo ku yimi xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal ee Bariga Afrika.